Qaar ka mida mujaahidiinta Jamciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, oo maanta la hadlaya telefishinka caalamiga Gobonimo TV, ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ka codsanaya in uu soo farageliyo arrintani ka socota magaalada Berbera. Intaasi waxay ku dareen haddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la soo haleeli waayo, inuu noo soo diro cid aan u sheegano cabashadayada. Sidoo kalena waxa ay ka warrameen in lagu soo qaaday weerar, kadibna dhulka lala simay xaruntii xafiiska mujaahidiinta Sooyaal ee magaalada Berbera.
Inta haddaba halkan tuwane waa raggii ka qaday 30kii sano daawadaha isla baxay, meel ha gaadho bay u badan yihiin. Waaba meel ha gaadhe daaye, meel ha gaadhe daaye, sidii ay u lahaayeen oo waliba qaybteedan Berbera saldhigga 17aad oo aan loo samaynin wax naafaha iyo agoona midna loo samaynin oo la qaramaynin. Waxaanu iska hadhsanayna guri halkanoo weyno, war gurig meelo furayo, hadba ninka warqad u baahda baanu ka oran jirnay. Gooraan habeenna ahayn ba maalinna ahayn baa waxa ku dhacay dee shil. Anagu shil baanu ka dhigaynaa. Haddii aanad waxaa ogolaynaa, ciddii waxa foolxumadan samayso doonaysa aan u qaadana inay wadaan kacdoon siyaasadeed iyo in la isku dhaco cid doonaysa baanu u qaadanay. Dee inaad tallaabo ka qaadaa baanu doonaynaa. Annagu cidaan adiga aan sugi mayno, cid kale la hadli mayno.
Waa aragtaan, wax allaaliya wax naga dhul yaallaa ma jirto. Cidna wax u geysan mayno, cidna caayi mayno, cidna habaari mayno. Waa nala ku soo duulay. Waa aragtaa sida nala ku soo duulay dadka shicibka ah. Wax allaaliya wax ka qarsooni ma jirto.
Waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waa mujaahidkayagii weynaa, waa raggii uu ku xukumayay Waraaba Jiro, Qari Juuqood, Duryo Dheer, Qurca, Dabaylweyne, Xabriir iyo masaajidka. Raggii weligii ku xukumayey uu digtoonadooda wadnaha ku caddeeyey weeye ragga halka taagan iyo in la mid ah. Runta marka la sheegayo, dadku waxbay iska sheeg sheegaan. Anigu ninkaas meeluu gacanta ku dhiibay madaxweynuhu uu wax ku iibiyey iyo meeluu lacag ku qaatay midna maana arag. Wuu iibiyeyna odhan mayno, isagaa gacan dhiibayna odhan mayno. Warqad uu qorayna ilaa hadda maamulku nama tusin gobolku. Gelimaad waxaan ahayn. Markii aanu siin wax weydiiyeyna hadalkuwiisu kaaga qaban waaniyo qoladii gobolka joogtay. Waxaan kaloo ku darayaa, mudane madaxweyne, dalka dee mujaahidiintii dagaalka ku jirtay baanu idina ku dalka hogaaminayay baa haydin. Waynu wada qabsanay dalka. Maanta marka mujaahid qabsado ididilay noo haydo, waxbaa ka noqonaysaan mooyaane, harkiisii baa laydinku yaa laydinku cardaaduqaynayaa. Taladaba kumaanaan soo darin. Maantana waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, waan soo gaabinaya. Cid mas-uula oo kaa socota oo mujaahidiintu, haddaan mujaahidiintii gobolkanay aanu la hadallo oo aanu wada hadallo oo macquula oon cabashadayada u dhiibanno ayaanu kaaga baahanay. Haddaan adiguna iman karayn, haddii kalena adaan kuu qarsan, hadda adiguna waa kaalay. Waana ka dee lafi cadi ku jabi maayo, waa geline dee kaalena waxa meesha ka jira.
Bal ka taliya oo xukuumad iyo wixiina kaleba isu tago oo macaabulshoy, maxaa noo abaala aan idinkama guuri haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iyaga waxaanu ka codsanaynaa arrinkaa isaga ah inuu wax ka qabto oo uuna soo gaadho oo uu wax ka qabto, oo cidaanu annaguna ku kalsoonnahay, isaguna ku kalsoon yahay. Haddii uu noo iman waayo, uu noo soo diro.
Mujaahidiinta Jamciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera ayaa maalmihii u dambeeyeyba cabashadooda hawada u marinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale cid kastoo ay khuseyso arrinta Sooyaal, balse ilaa hadda cididheg jalaq uma siin. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.